Ree Xaaji Saleymaanow, dhegaysta. Nimankan Abgaal la yidhaah ee dameeraha ficil bay la yimaadeen. Waa kuwa Facebooka ku soo qoray ficilkooda oo uuna ku soo qoray Shuute iyo kii la dhashay, oo ficilkooda wuu cad yahay oo waa marag madoonto. Waxaan idiin sheegayaa, ree Xaaji Saleymaanow, 24 saac gudahood haddaa ficilkiina ku caddaysa weysaan oo Qoslaaye iyo ninka kaloo xabsiga ku jira aa uga soo saari weysaan xabsiga, wiilka tallaagada ku jirana aad u aari weysaan, aniga Saleymaan waa ka baxayaa, reero kale ayaan sheeganayaa.
Waayahay, sida aad aragtaan, ninkii Xiirana ahay afkiisa labada taaka ah ayuu horta labada dhinac kala geeyey. Waayahay, soo dhawaada saaxiibyaalow, meel allaale meesha aad joogtaan. Jawaab kulul oo caawa gantaal camal u socoto ayaan rabaa inaan Xiirana faraqa ugu rido. Sidoo kale waxaa iga nabadgeli doono beesha la yidhaahdo reer Xaaji Saleebaan, way iga nabadgeli doontaa. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yaro joogin hadda tagsi aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeyo. Ramadaankii bacdu Ramadaan, alxamdulilah, si nabad ah ayuu noogu dhammaaday. Bacdu Ramadaan ayaa isku soo noqonay anagoo hadduu Allah awoodda la yidhaahdo sidayni iyo si ka awood badan u shaqayhayno biidni Illaahi alkariim. Kursigayna ayaana dib uga soo laabanay. Maalmo cibaado ayaa lagu jiray, sidoo kale arrimo kale waa iska jiraan, maalmihii lasoo dhaafana waa iska mashquulsanayn, laakiin barnaamijkeynii ah ay cadaalad u hadalka dib ayaanu bilaabi doonaa. Soo dhawaada mar labaad, muuqaalka meel fog gaarsii. Inta YouTube iga daawanaysa waxaan leeyahay waa soo laabtay, inta Facebook iga daawanaysana waxaan leeyahay waa soo laabtay. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Waayahay, haddii aan ku bilaabo, sidaad aragto ninkii Xiiranaa wuxuu taagan yahay Abgaal Ismaan ayuu kobaha la dul maray. Qaybta ugu dambaysana wuxuu yiray reer Xaaji Saleebaan dhabba waa ka baxaya haddii, wuxuu yiri, 24 saac ay igu jawaabi waayaan. Wuxuu yiri wiilkoodii la dilay oo hadduu la kuusabadi filijeerka ku jiro, oo wuxuu yiri xabsiga ay kasoo day waayaan Sayid Cali Macalin Daa'uud ninkii hadduu Ilaahay kuusab, oo wuxuu yiri xabsiga ay kasoo day waayaan labada wiil oo xabsiga ku jirto oo ninkii taliyo Qoslaay iyo Gacanyariis ay soo day waayaan, wuxuu yiri waa ka baxayaaba waxa la yidhaahdo nimankaa la yidhahdo hadduu Ilaahay kuusama diidan reer Xaaji Saleebaan. Waayahay, wuxuu yiri ma og tahay adduunyo nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laabanow. Yaa soo dhawaada mar kalaa idin lee. Horta Xiiranow, doqonnimadaadu bannaankay taalla, laakiin waxaa la yaab ah adigoo maanta dhul Abgaal Ismaan ku nool oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ku nool oo dhul Abgaal inay taha aad og tahay inaad leedahay Abgaal waa dameero. Waxaa la yaab ah dadkii aad korka ka saarneed oo aad hilibkooda cunaysay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin habeen iyo maalinba aad dul saarneed oo aad mahay joogeen aad ka kuraabanaysay inaad maanta dameera ku tilmaamayso. Ya waxaan leeyahay marka tolkee Abgaal Ismaan, Abgaalow, horta cadowgiina badan. Soomaalidusu waxay tidhaahdaa hadal hayntu waa sharaf markaad tahay qof hormaray. Waxaan leeyahay ninka aad u jeedaan oo basada xiiran leh oo koofida xataa aan dhiga karin, horta inuu Abgaal Ismaan aflagaadeeyo waa ka xumahay. Tolkii aan ka dhasho sharaftay karaamada badnaay, dadkii magaalada Muqdisho ku hayay inuu aflagaadeeyo waa ka xumahay. Dadkii u talinayo madaxda u ahay inuu aflagaadeeyo waa ka xumahay. Waxaan leeyahay marka Xiiranow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa cagti joogsa weysa mar bay ceeb la kulantaa. Dhowr mar baan ku arkay adigoo Abgaal, Abgaal, Abgaal la hayso. Waxaan kaloo kugu darayaa yaa tisxigii buubuu badsha halayr, tisxigii buubuu badsha fuud kuleelah ayuu fata ku yidhaahdaa, hadduu fata ku yidhaahdaa. Xiiranow, tallaabadaada horta inaad dhulka dhigto waa wax adiga ku anfacay, yaa waa wax adigaan ku anfacaya, sababtoo ah dadka aad ku dhex nooshahay, dadka aad la degan tahay, dadka guri kugu dhegan degan, dadka guriga xataa kula degan waa dad Abgaalismaan. Waxaadna leedahay maanta erayada qaar aad aragto intaa meel ii dhig. Marka hadalkaas waa jawaabta Xiirna, meel ii dhig. Xiirana wuxuu ka xanaaqay nin oo hadduu Ilaahay kuu samdidin Habar Gidir ah baa Facebookiisa wuxuu ku soo qoray. Wuxuu yiri ninkaa la yidhahda Cabdicasiis oo yacni Gungaar tibiyo ayuu wuxuu yiri fuusto iyo xarar ayaa kor u dayaysaa haddii ninka dilay aad soo qabo weyso. Cabdiqaadir, ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Ciise. Waaya, su-aashu meesha taaganaa waxay tahay Cabdiqaadir Ciise asiga ma askari dembi baaraha, askari dembi baara miya mugu ou leeyahay fuusto iyo xarar kor u day haddii aad soo qabo weyso? Waa nin weriye ah, tibiyo Gungaarka, tibiyo wixii hadduu la kuu sameeyey nimankan Shabaab ay sameeyaan, waa wixii kaloo duul cadaymeel nin tibiyo maxaa ka qusay arrimaha ya. Balse adigaan idaawanayo, ninkii ku yiraahda adigaan idaawanayo, bal caqligaagu qiyaas, ninkii ku yiraahda hebelow had waxaana shaqo ku lahayn Haddii aad hebel soo qaban weyso adoo shaqeeya shaati aan kulayn oo bannaanka ka taalo, ninkii ku yiraa fuustay xarra kor u dayaysaa, bal jawaabtaadu waxay naqalaheed ya ninkaas inta uu yiray iyo in ka xunba way naqalaheed intii uu yiray in ka xun. Ya intaa waxaan filaya inaa fahansantihiin. Waxaan leeyahay marka Xiiran, Xiiranow, waxaan jeclaa lahaa inaad kala fahanto dadka ku shuqul kale dembiilayaasha inay soo qabtaan iyo dadka ku shuqul kale inay dembiilayaasha la soo qabtay ka fal bixiyaan sida loo soo qabtay, iyo sidoo kale inay ka tabiyaan war. Intaa horta kala fahm, sababtoo ah siyaasaddu saqiir baa ka tahay. Xiiranow, siyaasaddu saqiir baa ka tahay. Abgaalis baa inuu wax ku dheeraad u qabtaa. Tan kale waxaa saqiir ka tahay waxay shuqulka ku leh in dembiilo lasoo qabto iyo qofkaan shuqulka ku lahayn. Xiiranow, hore waa kuula hadlay haddii aad wax fahmayso. Ya haddii aad wax fahmayso, hore waa kuula hadlay. Waxaan leeyahay marka walaalahay reer Xaaji Saleebaanna, dad badan baa maanta arkay hadlay. Horta reer Xaaji Saleebaano, nima yahow, waxaad tidhaahdeen ninka dilay waa la fakiyey. Waxaad tidhahdeen askar la socotaa lasoo qabtay. Horta ninka dilay haddii la fakiyana tolkeenaa dhahayaa lasoo qabtay. Haddii uu gacan ku jirana waxaan leeyahay maxkamaddaa lasoo saaro. Waa ninka dilay, anigu heeru yahay garan maayo, laakiin adigu waxaad tidhahdeen hebel hebelaa dilay, sawirkiisana keenteen. Waxaan leeyahay oo kale, sideeda banaanba waxa la yidhaahdo aflagaadadu waa wax laga fiican yahay. In meel aan inta soo istaagtiin tidhaahdiin Shuute hadduu Ilahay kuu samadiiday walaalkiis, war Shuute waa nin hadduu Ilahay kuu samadiiday maxkamadaas fadho, wixii uu dembiye ku helo xakumaa, wuxuu ku waayena wuu isreed mariyaa. Cabdiqaadir Ciisena wuxuu tibiyaa Gungaar, barnaamijkaasuu tibiyaa, wixii oo ummaddan dhibaataynaya uu ka hadlaaho ummadda tusa. Xaa iskaaga qusay nin tabiye ah iyo nin hadduu Ilahay kuu samadiidan wax xakumayo ninkii soo qabanayay? Ma saddexdaas baa kala gara la'day? Guddoomiye ah haddii eedaysa inuu Shuute maxkamadaas wuu fadhaa. Ninka Cabdiqaadir Ciise waa nin tabiyaha wariye ah. Ninkan nin iyo hadduu Ilahay kuu samay ninkii soo qabanayay xaa iska qusay marka? Ya xaa iska qusay? Walaalahay, waxaan leeyahay xoogaa fakfakad baan aragnaa. Waxaana leeyahay kulle ool maalmihii ugu dambaysaan culays la saaraya beeshaan ka dhashay arkayay. Sidoo kale aan arkayay awalba ay kole leeyahay Xamar aan leenahay, Xamar ay kama degana, Xamar saan waay iyo wax kale. Waxaan leeyahay sideeda banaanba indhahayna waa soo jeedaan, waana kala qaadan yihiin. Walaalahayn Habargidir, sharafka karaam korkooda ahaato, waa jecelnahay, waa dadaan hadduu Ilahay kuu samadiidan nolol wadaagno, aan isla degannahay. Wixii kasoo haro buuq wadana dadka qaar waxaan arkaya la isku kayndiray rufyaaniinba waxaa jirto ka dhex shaqeeya kaliya inay ummadda Soomaaliya isku diraan. Kulle waxaa soo kordho iyo hadduu Ilahay kuu samadiidan wixii soo cusboonaad waa ka hadli doonaa, balse jawaabteeda waxay ahayd inaad kala fahantaan Shuute iyo Cabdiqaadir Ciise iyo ninka askariga dembi baaraha oo dembiga keenayo, oo tusaale ahaan ninka la yidhaha Macalin Mahdi, inaad kala fahantaana jeclaanahay. Saddexdaa nin waxay u kala taagan yihiin markaa kala fahantaan ayaad wax sheegi kartaan. Abgaalismaana waa dad sharaf iyo karaamo leh, maana ah dadku xadgudbo sharafka ummadda Soomaaliyeed ee beenta iyo baktiga propagandada la dhaaf. Waraadi salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Isku soo noqosho wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan ka dhiibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.